بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. أيها الإخوة في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي توفيقda ina waafajiyo, acmaasheennana ikhlaaskeeda Allah ina waafajiyo, hana inaga aqbalo. Kelimadani waxay ku saabsan tahay, sida la iclaamiyey, islaaxu daati albayn iyo ahmiyadda uu ku leeyahay islaamka dhexdiisa iyo faa'iidooyinkiisa, waxa uu u dhigmo ama muslimiinta macnaha uu samaynayo. Islaaxu daati albayn waa dadka iyo bulshada dhexdooda mashaakiisha dhacda oo la hagaajiyo, khilaafkooda oo la maareeyo, in la heshiisiiyo, in nabadda iyo wadajirka iyo maslaxada laga shaqeeyo. Waa arrin mar walba loo baahan yahay, xilligii nebigana loo baahnaa sala allahu calayh waalih wasalam, bulsho kastoo jirtana ay u baahan tahay. Maxaa yeelay ibni aadamka Allah baa abuuray, isaga wax ka yaqaanana ma leh. Alaa yaclamu man khalaq wa huwa allatiifu alkhabiir. Isagaa abuurtay, isagaana yaqaana, cidina kama taqaano. Wuxuu ka samaysan yahay, wuxuu ka abuuran yahay, waxay dantiisu tahay, waxa hagaajinaya, waxa dhibaya, allihii abuurtay baa yaqaana. Allahaasi tabaaraka wa tacaala wuxuu inoo sheegay aadamaha dabeecaddiisu inay tahay inuu iskhilaafo. Walaa yazaaluuna mukhtalifiina ila man raxima rabbuk walidalika khalaqahum. Inuu kala duwanaado oo iskhilaafo, adduunyadiisa isku khilaafo, diin isku khilaafo, aragtida isku khilaafo, siyaasadda isku khilaafo. Walaa yazaaluuna mukhtalifiin. Khilaafku waa wax imaan. Bini aadamku waa kala aragti duwan yahay. Ilaahay isku caqli kama dhigin, isku aqoon kama dhigin, isku aragti kama dhigin, isku deegaan kama dhigin, isku madhab kama dhigin. Asbaabo fara badan oo bini aadamku ku kala duwanaan karo yuu leeyahay. Aadamaha kale ka imow, muslimiinta gudahooda way iskhilaafsanaan karaan, waa kala duwanaan karaan, waxbaa dhex mari kara, way isku dhici karaan. Waa sunno ilaahay, waay sunno ilaahay oo kowniya waay. Maxaa laysu khilaafay la dhihi maayo, leanna asbaabtii khilaafkaa jirta. Asbaabtii khilaafka keenta waa qaa'im. Khilaafkaasi asbaabtiisa waxaa ka mida shaytaanka oo cadow inoo ah ayaa wuxuu ka shaqaynayaa sidii aan isu khilaafi lahayn. Nabigeennu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: ina ashaytaana ayisa an yacbudahu almusalluun walaakin bitaxriishi baynahum. Shaytaan wuxuu ka quustay inay dadka tukada isaga caabudaan, laakiin wuxuu raalli ku noqday oo ku qancay inuu isku diro. Marka aadamaha inuu isku diro, oo hadduu ka waayey iyo caabuda oo ilaah baan idiin ahay, hadduu muslimiintii ka waayey, qodobka ku xiga waxa weeye inuu kala jabiyo, isku diro, oo qoyskii isku diro, ninkii xaaskiisa, carruurtii waalidka isku diro, deriska isku diro, qabaa'isha isku diro.
Ya kooxaha isku diro waa shaqo shaydaanku ka shaqaynaya. Ciidamadiisu shaqo ay qabtaanna shaqadu ugu jecel yahay waay. Xadiidka nebiga ka sugan sal alla alay wasalam wuxuu rasuulku leeyahay shaytaan ama ibliis carshigiisu biyuu dul saaran yahay, yacnii kursiga ama sariirta uu ka maamulo adduunka wixii isaga hoos yimaada biyo tulshooda ayuu saaran yahay. Meeshaasuu marka wuxuu ka kala dirayaa ciidamadiisa, saraayaad iyo ciidamo iyo kooxo wuu kala dirayaa. Hadhow markay shaqada soo qabtaan bay marka ribood u keenayaan, nin walba shaqaduu soo qabtay. Nin wuxuu leeyahay hawshaasaan qabtay, waad fiican tahay buu leeyahay. Mid wuxuu leeyahay aniga hawshaasaan soo qabtay, waa fiican tahay. Midbaa marka wuxuu keenayaa ribood ah, anigu hebel iyo heblo, nin iyo xaaskiisa ayaa saan uga shaqaynaya uga shaqaynaya isugu dirahay ayay kala tageen, waan kala eriyey. Markaasuu wuxuu leeyahay anta anta. Ninkaas wuxuu siinayaa biladda ugu qaalisan. Marba haddaad laba ruuxoo muslimoo wada socda isku dirtay oo ay kala tageen, ood guri dumisay, ood khilaaf gelisay, nin rageed waa adiguu leeyahay. Kadibna biladgeesiguu siinayaa isaga. Marka wuxuu ugu jecel yahay waa muslimiin iskhilaafa, muslimiin isku dhaca wuu ka shaqaynayaa. Muxuu u jeclaaday? Li'anna muslimiintu markay iskhilaafaan diin iyo adduunyaba waa waayayaan. Markay iskhilaafaan adduunyo keliya waayi maayaan, nabadgelyadoodii, noloshoodii, xasilloonidoodii, wada jirkoodii, awooddoodii way baabi'i. Intaa keliya ma aha, diintoodiina way baabi'i. Oo colaad markay meesha timaado waa la isku xadgudbi, waa la isdili, yaa waa la isxaman, xoolaha la dhici, waxaas waa diin xumo. Ya marka diintii iyo adduunkiiba waxay u baaba'ayaan khilaafka iyo isku dirka uu shaytaanku aadamaha isku dirayo. Saas daraaddeed buu nabigeennu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, fasaadu daati albayn hiya alxaaliqa. Dadka dhexdooda iyo bulshada dhexdeeda oo fasaad yimaado oo isku dhaca oo iskhilaafa waa midda xiirta buu rasuulku yuri sal alla alay wasalam. Laa aquulu taxliqu shacr walaakinaha taxliqu diin buu nabi sal alla alay wasalam. Waa mindi xiiraysa waxay ku timaadaba, mana aha inay timaha xiiraysee, waxay xiiraysaa dadka diintooda buu nebigu yuri sal alla alay wasalam. Mar haddii bulshadu dhexdoodu fasaado oo wada jirkii iyo kacaylkii iyo walaalnimadii isqadarintii hadday dhimato, meeshaasi waxa weye fasaad baa soo galay. Fasaadkaasina diin iyo adduunyaba waa xiiraya, waa u dhammaynaya, waa xididadu u siibaya. Marka waa wax dabiici ah. Wakhtigii nabigeenna sal alla alay waslam isagoo rasuulku nool yahay oo waxyigu degayo oo rasuulku ummadda dhex joogo sal alla alay wasalam, ayaa marmarka qaarkood khilaaf soo baxayay, marmarka qaarkood xataa gacanta laysula tegay, sida xadiista nabiga ku sugan sal alla alay wasalam. Xaalad baa imaanaysa, xaaladdii waxay keenaysaa marka in laiskhilaafo, kadibna waxay u tadawuraysaa inay markaa gacanqaad gaadho. Nabigu sal alla alay wasalam markaa wuu ka hortegi jiray, wuu ka hortegi jiray. Waxaa ka mid a dhacdadii laba saxaabi oo midna ansaari yahay midna muhaajir yahay ayaa wax dhex mareen. Mid baa ka kale laad ku dhuftay, uu haraatiyey. Kadibna waxaa ka dhacday yaa lal ansaar yaa lalmuhaajiriin. Nin walba wuxuu u yeedhay guruubku ka tirsanaa. Kii ansaar ahaa ansaarey buu yidhi, kii muhaajiri ahaana wuxuu yidhi muhaajiriinay tolla'ay. Kadibna halis bay galeen.
In gacantu isgaadho. Nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: abidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum, dacuuha fa innaha muntina. Maanoo idin dhex jooga ayaad habarwacashadii jaahiliyada ku kacdeen? Yaa tolla ayay, ansaarey, muhaajiriiney, ree hebelow, oo anoo weli dhexdiinna jooga. Nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: ka taga, daaya, way uraysaaye. Wax urahaya oo qashin ah oo ruux caqli loo diin le uusan shaqo ka dhiganin waay, iska dhaafuu rasuulku uri sal alla alay wasalam. Xaadiadii been abuuradkii gurigii nebiga lagu sameeyey xaaskiisa Caaisha, ayadana markuu rasuulku uu muddo arrintii waxyiina imaan waaye, rasuulkuna sal alla alay waslam arrintii uu bixin waaye sala allahu calayh waalih wasalam, sida xadiista ku timid, ayaa rasuulku markii dambe wuxuu yidhi: war nin ehelkaygii iyo reerkaygii dhibkiisu gaadhay yaa iga qabanaya? Man yacdurnii? Nin saxaabada ka mid ah wuxuu yidhi: annagaa kaaga cudurdaarayna, annagaa qabanayna, hadduu reerkanaga yahayna annagaa ka shaqaynayna, hadduu reerkaa kale qoyskaa kale yahayna waadna amriyo, waxaadna amartaan ku samaynaynaa. Ninkii reerkaa kale ugaaska u ah ayaa wuxuu yidhi: wallaahi beentaa wey, mana ku samayn kartid, mana taaban kartid. Kadibna nin kale soo boodo wuxuu yidhi: adaa beentaa ay tahay, munaafiqna waa tahay, munaafiqiintana waad u dooddaa. Kadibna waaba la kacayba, labadii qabiil halis baa la galay, ilaa nebigu sal lay slam uu dejiyey: warukaadiya, waryaadhaay, warkadaay, warxasiliyaay. Rasuulku sal lay waslam uu hawshii uu dejiyey. Marka maxay kula tahay? Dhacdooyin kaloo noocaasoo wakhtigii nebiga dhacay baa jiro, soo maray. Waa akhyaartii, waa saxaabadii, waa ummadda jiilkii ugu qiimo badnaa. Hadduu ibliis iyo shaytaan isku dayahayo inuu isku diroo ka dhex shaqeeyo, annaga xaggeen joognaa? Annaga xaggeen joognaa? Masaakiin. Siduu doonuu noogu falaadaya, noogu ciyaaraya. Sidaas daraaddeed khilaafku wuu jiray, wuuna jiri doonaa, wuuna imaan doonaa. Waana waxyaalaha Ilaahay ummaddan ku ibtileeyey bay ka mid tahay inay iskhilaafsanaato, oo weliba khilaafku uu gaadho inay islayso. Ilaa aakhiru zamaankana way jiri doontaa. Maxay u baahan tahay marka? Waxay u baahan tahay in mar walba bulshada muslimka laga helo dad wanaagga ka shaqeeya oo boogta dhaya oo islaaxa ka shaqeeya oo dadka isu soo jiida oo dabka damiya oo khayrka fura oo sharka xidha oo mar walba sawd iyo cod bulshada dhexdeeda taagan inuu noqdo, dhibaatooyinka soo baxaya daaweeya. Ila nabigeennaynu ka barannay sal alla alay wasalam, markay mushkila meel ka yeedho muuse sugi jirin nebigu sal alla alay wasalam. Quba, xaafadda la yidhahdo Quba ee masjidka Quba ku yaal, ayaa laba reeroo wada deganaa, laba jilib baa isku dhacay. Warkii baa nabiga soo gaadhay sala allahu calayh waalih wasalam. Markaasuu saxaabadiisii qaar ka mida wuxuu ku yidhi: ina keena, soo bax aan soo heshiisiinne. Meeshii buu nabigu ka dhaqaaqay sala allahu alayh waalih wasalam. Labadii qoys oo khatar isugu jira inay isku dhacaan ayuu nebigu sal alla alay wasalam ku maqnaa, oo heshiisiintoodii ilaa salaaddii jamaacadu ay nebiga dhaaftay sal alla alay wasalam. Xadiiska Bukhaari iyo keyrkii ay soo saareen. Soomaalitaan marka uu ka hortegi jiray nebigu sal alla alay wasalam. Balaayo lama sugo, intay baahaysana lama sugo, markay bilowga tahay bay akhyaartii dadka wanaagsani ka hortagaan. Waatay Soomaalidu yidhaahdaan: daba la qabta ma lehee, dibna la qabtay leedahay. Yacni ka hortag bay leedahay, laakiin ka dabatag ma leh. Mar hadday baahdo meel walba gaadho, wax laga qaban kara ma jiro. Akhyaartu markaa way cararayaan. Nin alle ninkii uun muxuu ahay ay ku jirtay ama diin ama dadnimo ku jirtay, lafihiisu la carari.
Laakiin intaysan gaadhin heerka ayaa nebiga hadyigiisa wuxuu ahaa sal alla alay wasalam inuu ka hortag sameeyo oo mushkilada laga hortago oo la xalliyo oo wakhti la geliyo oo juhdi la geliyo oo laysugu tago. Leanna balaayadu hadday baahdo oo dabku uu fido oo colaaddu baahdo oo isnacaybku baaho, adiga laftaadu nabad ku noolaan maysid. Yaa bulshadii baad ka mid tahay, soo maa? Bulshadii haddaadan xalkeeda qayb ka noqonin, dabku wuu ku taaban oo ganacsigaaguu taaban oo kursigaaguu taaban oo gurigaaguu taaban oo waxbarashada ilmahaaguu taaban oo isbitaalladiibuu taaban oo noloshii caamkayd buu taaban. Sidaas daraaddeed aday dantaada tahay inaad muslix noqoto oo aad islaaxa iyo heshiisiinta dadka qayb ka noqoto. Haddaadan xataa dadka kale u danaynin, danteenna khaaskaa waa. Sidaas daraaddeed baa Qur-aanka Kariimka Allah tabaaraka wa tacaala inagu amray wakhtigii saxaabada ridwaanullaahi calayhim, dagaaladii nebigu galay ka mid ahaa, ayaa rasuulku sal alla alay wasalam saxaabadu waxay heleen qhaniimooyin, xoolay gaalada ka qabsadeen. Xoolihii ay gaalada ka qabsadeen bay marka isku khilaafeen. Sida saxaabigu leeyahay, akhlaaqdannadii baa xumaatay buu leeyahay, oo khilaaf baana dhex galay ku saabsanaa xoolaha iyaga ah, yacnii qanaa'imtaas. Kadibna Allah tabaaraka wa tacaala waxuu soo dejiyey: yas'aluunaka can alanfaal qul ilanfaalu lilaahi waalrasuul fattaquu allaha waaslixuu daata baynikum waatiicu allaha warasuulah. Ilaahay ka baqa oo dhibka dhexdiinna yaalla hagaajiya, oo murankan idinsoo kala dhex galay ka heshiiya. Ittaquu allaah wa aslixuu daata baynikum. Yaa lagula hadlaya? Hadalku wuxuu u dhacay markii ugu horraysay saxaabadii nebiga sal alla alay wasalam, ardadii Nebi Maxamedow, Ilaahay ka yaaboo ka baqo oo arrinka dhexdiinna yaalla ka heshiiya oo hagaajiya oo islaaxiya. Saxaabadii nebiga ha lagula hadlo, laakiin ummaddiisay u taallaa ilaa qiyaami saaca. Fattaquu allaha wa aslixuu daata baynikum. Waxaa keenaya in mar walba bulshadu islaax iyo hagaajin ay ka shaqayso, waxaa keenaya walaalnimada iimaanka. Dad walaalahaaga hadday isku dhacaan, adiguna u miyir qabto, waa inaad ka shaqayso sidii aad dhibka dhexdooda uga saari lahayd. Innama almu'minuuna ikhwatun fa aslixuu bayna akhawaykum. Mu'miniintu iyaga unbaa walaalo ah, walaalo shaydaan kala dhex galay dhexdooda hagaajiya buu Alla leeyahy tabaaraka wa tacaala. Labadii isku dhacay, labadii reera isku dhacay, labadii kooxooda isku dhacay, labada siyaasiya isku dhacay, labada culimmada isku dhacay, xaaska iyo ninkiisa isku dhacay, isku dhacaa yimid. Mu'miniintii kalea waxaa la leeyahay, war dadkan isku dhacay waa walaalihiine, ha ku fiirsanine, walaalihiin islaaxiya, dhibka ka dhex saara, ka shaqeeya. Xataa hadday gaadho heer dadkii mu'miniinta ay islaayaan oy hub isla dhacaan, xataa haddaydina. Wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahumaa. Laba kooxood oo mu'miniinta ah hadday islaayaan, dhexdooda islaaxiya buu Alla leeyahy tabaaraka wa tacaala. Ka shaqeeya inaad heshiisiisaan, cadaalad ku heshiisisaan, dhibka dhexdooda yaa la saartaan, dadaal geliya. Weliba Alla wuxuu ku daray, haddii labada kooxood eed heshiisiinaysaan mid aad kari weydaan oy mid ay heshiiska ka madax adeygto oo dhibkii laga kari waayo, la dagaalama. Fain baqad ixdaahuma cala alukhraa faqaatiluu alatii tabqii xataa tafiya ilaa amri illaah. Waxaa lala hadlayaa ciddii awood leh, dowlad ah ama awood leh. Labadii mu'miniinta ahaa ee isqabtay ee isku dhacay waa la heshiisiiyey, cadaalad baa lagu heshiisiiyey, mid baa dulmigii iyo gardarradii laga kari waayey.
Taa dulmiga iyo gardarrada wadaa isugu taga, jilciya, iyada la dagaalama, xataa tafiya ilaa amri illaah, ilaa ay heshiiska ka oggolaato. Waa mu'miniin, waa muslimiin, haddana waxaa leeyahay laysugu tago. Maxaa laysugu tegayaa? Li'anna haddii dhibka la fiirsado, faraha laga qaado oo la yidhahdo maadaama aan kari weynay aan isaga tagno, maxaa dhacaya? Dhibku waa sii baahaya, waa sii badanaya, dhiiggaa sii daadanaya, nabadgelyada meesha ka baxaysa, mafasadada iyo madaradaa sii kordhaysa. Marka si alla sidii dhibka lagu yarayn karo waa in lagu yareeyo, waa in dhibkii la yareeyo intii la yarayn karo. Sidaas daraaddeed islaaxu daati albayn iyo mu'miniinta iyo muslimiinta in dhexdooda la islaaxiyo waa shaqo aad u weyn. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: laa khayra fii kaiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin, ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas, waman yafcal dalika ibtiga'a mardaati illahi fasawfa nuutiihi ajran cadiima. Bini aadanka sheekadiisa iyo wadahadalkiisa iyo haasaawihiisa iyo muxuu ahaayey wax khayra kuma jira buu Alla yidhi, ilaa saddex arrimood inuu yahay mooye: wanaag inay isfarayaan, iyo sadaqo inay isfarayaan, iyo dadka in la heshiisiiyo inay isfarayaan oo ka shaqaynayaan mooye. Ruuxii arrinkaa sameeya asagoo Ilaahay uun ajir ka doonaya, ridihii Ilaahay raadinaya, wax kaliya dan kale aan ka lahayn, Ilaahay wuxuu siin doonaa ajir aad u weyn. Oo muxuu yahay ajirka weyn? Waa jannada Rabbi iyo ridihiisa waa. Marka waa dariiq lagu gaadho Ilaahay jannadiisa iyo ridihiisa, inaad noqoto ruux muslix ah oo dadka wanaaggooda ka shaqeeya, oo nabadooda ka shaqeeya, oo wadajirkooda ka shaqeeya, oo adduunkooda u islaaxiya, oo khilaafkooda wax ka qabta, oo juhdi iyo dadaal geliya, oo wakhti geliya, oo dhaqaalo geliya. Inuu Ilaahay kaa dhigo shaqadaa kuu diro waa dariiqii jannada iyo Ilaahay ridihiisa lagu gaadhi lahaa waa. Waman yafcal dalika ibtiqaa'a mardaati illaah fasawfa nu'tiihi ajran cadiima. Waa shaqadii nabigeenna Moxamed sal alla alay wasalam, waa shaqadii saxaabadii iyo khulafaa uraashidiin, waa sunnatu alambiyaa in ummadda la islaaxiyo oo la heshiisiiyo oo xumaanta laga qabto. Waa arrin muhiima waa. Wax walbana way ka ajir badan tahay. Cibaadaad aan naqaano maanta dadku aad u jecel yihiin, tanaa ka fadli badan. Nabigeennu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, ma idiin sheegaa wax salaad iyo soon iyo sadaqo ka fadli badan? Haa waay. Nabigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, islaaxu daati albayn, dadkoo la heshiisiiyo waay. Ruuxa dadka heshiisiinaya, shaqadaa ka shaqaynayaa, nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, wuxuu ka darajo sarreeyaa, ka qiimo badan yaho, ka darajo sarreeya qaa'ima alleyl saa'ima annahaar. Habeenkii ninka salaadda u taagan, maalinna sooman, waxaa Ilaahay agtiisa ka qiimo badan ruuxa u taagan bulshada dhibaatooyinka dhexdeeda inuu islaaxiyo. Innaga waxa weeye aad bay noola weyntahay soo maa? Qur-aankoo la akhriyo, salaadoo la badiyo, soonkoo la badiyo, sadaqadoo la badiyo, culimiyo caamaba waynu naqaanaa soo ma? Laakiin waxaa ka weyn dad muslimiin oo iskhilaafsan inaad heshiiso, qoys isku dhacsan, nin iyo xaaskiisa inaad isu keento, dhibaatada dhexdooda ka saarto, gurigaa dumi lahaa inaad badbaadiso, laba qabiiloo isku dhacsan inaad heshiisiisood qayb ka noqoto, ya laba kooxoodoo iska hor jeeda inaad heshiisood qayb ka noqoto, yaa ka ajir badan kana qiimo badan Ilaahay agtiisa tabaaraka wa tacaala. Sidaas daraaddeed walaalayaal, bulshadeennu inay dadkaasi ku bataan oo mas-uuliyadda iyo xilkaasi dad u taagan la helo waa jiritaanka ummadda Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Jiritaankeennaa ku jira culimmada, muslixiinta, odayaasha, dadka caqliga leh, inta waxgaradka ah, waxay ka shaqeeyeen shaqadoodii waa, shaqadoodii waa.
Inta xumaanta ka shaqaysa, ardaallada ah, dabka shida, naar afuufka ah, bulshada hadday ku bataan, bulshadaas waa halaagsamaysa, soo ma? Waagii hore odayaasha iyo hoggaanka dhaqanka iyo dadka da'da ah iyo ganacsta waxaa lagu yaqaanay wixii dhallinyaradu halleeyaan inay hagaajiyaan, coladaha inay ka nabadeeyaan, bulshada inay isu soo jiidaan. Laguma aqoonin luqad la yidhaahdo ree hebelo hubka qaata, dagaalama, ree hebel iska celiya, waa laydinku soo duulay, tolla ayeey. Ma ahayn afkii suldaan iyo Ugaas iyo nin odaya warkiisii ma ahaan jirin. Dhallinyarada iyo reer walba wuxuu lahaan jiray yaa kuwo ordo oo fasaadka ka shaqeeyo, naarta afuufoo, dagaalka huriyo oo isku dhaca jeceloo yay lahaan jireen. Laakiin kuwo xakameeyaa jiri jiray, odayaal nabadda loogu noqdo, islaaxa loogu noqdo, heshiisiinta loogu noqdo, ayagu wax kala gooya, safiiha gacanta qabta, nabadda ka shaqeeya. Soomaali maanta ceebta haysata waxa weeye, odaygii nabadda loogu noqon lahaa yaaba social media soo istaagi, social media soo istaagi. Waa odaygii nabadda. Markaasuu wuxuu leey, reebelow, waa laydinku soo duulayay, isdifaaca, dagaalka qaata, xabadda qaata. Ya waa meeshay Soomaalidu dhihi jirteen, shan roorroorta iyo shan reerreebta aan yeelanno. Shanta roorta waa da'yarta iyo sufahada iyo shantaasi way orodaa, dab bay hurisaa. Laakiin shan reebtaa jirta. Shantii reebaysa waa odayaasha iyo akhyaarta iyo waxgaradka iyo culimmada iyo aqoon-yahanka iyo kuwaasaa reerreeba. Laakiin maanta nasiib darrada dhacday waxa weeye, shantii reebreebaysay baaba roorkii u horraysa. Shantii la rabay inay kuwan reebto iyagaaba hor ordayaba. Aafada maanta dhacday noqoto. Dadkii loo baahnaa in la qaqabto. Ya nabigeennu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi, idaa wusida alamru ilaa hayri ahlihi faintadir isaaca. Qiyaamadu markay soo dhowda, waxyaalaha lagu garto waxaa ka mid a dad aan xilka istaahilin baa ummadda xilkeeda qaban doona. Calaamaadka qiyaamaday ka mid tahay. Hoggaankii dhaqankaa fasaadaya, hoggaankii siyaasaddaa fasaadaya, hoggaanka diineed baa fasaadaya. Ummadda markii hoggaankii xilka u hayay uu inteedii xumayd noqdo, yaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, markaa wax laaban ma jiree, qiyaamada sug. Markaa qiyaamadii baa qarka saaran, adduun baa ba'ay waay. Waa midda maanta aad arkaysaan marka, waana nasiib xumo aad u weyn, nasiib xumo weyn waaye. Waana bulshadan dhibaatooyinka maanta haysta kuwa ugu waaweyn bay ka mid tahay. Inay wax u fayoobaadaan oo in fayow ay yeelato oo wax xalliya oo wax hagaajiya oo boogta dhaya oo xal raadiya oo ummadda isu soo jiida. Taa haddii la waayo, markaasi wax weeya waa inoo dhammaatay. Islaaxu daat albayn. Nabigeennu wuxuu leeyay sal alla alay wasalam, inna min annaasi naasan mafaatiixa lilkhayr maghaaliiqa lishar. Dadka waxaa ka mida dad khayrkana furayaal u ah, sharkana quful u ah. Wa inna min annaasi naasan mafaatiixa lishari maghaaliiqa lilkhayr. Dadka nooc kale waxaa ku jira sharkana fura, khayrkana xidha. Markaasaa nebigu wuxuu uhi sal alla alay slam, fatuuba, janno iyo wanaag iyo khayr waxaa iska leh cidda Ilaahay gacantiisa uu geliyoo ka dhigay midda khayrka furta, sharkana xidha. Marka waxaa la doonayaa inaad noqoto khayrka mid fura, sharka xidha, wanaagga ka shaqeeya. Shar ha u ololaynin, shar ololihiisa lama galo.
Ka uul oloynahayana qayb lagama noqdo, laakiin wanaaggaa lagu baaqaa, wanaaggaa laga shaqeeyaa, maslaxadaa laga shaqeeyaa, ummaddaa laysu soo jiidaa, waa laysu tanaasulaa, waa se laysu tanaasulaa. Inaad ummadda maslaxadeeda iyo suluxeeda ka shaqayso, dhiiggeeda baajiso, ood inay iskhilaaftoy kala tagto aad baajiso, ood nabaddeeda iyo wadajirkeeda qayb ka noqoto, Ilaahay agtiisa manaasisha lagu gaadho waxaa ka mid ah sayidnimaa lagu qaataa. Sayidku waxa weeyaan waa martaba aad u sharraysa. Nabigeennu sala allahu calayh waalih wasalam wiilkii awowga u ahaa Alxasan ibni Caliy bni Abi Taalib ee gabadhiisu dhashay Faatima radia allahu tacaala canhum jamiican, ayaa nebigu sal lay slam isagoo yar wuxuu ku yidhi: ina bnii hada sayid, wiilkaygani waa sayid buu nebigu yidhi sal lay wasalam. Ilaan awow buu ahaa soo maa, wiilkiisii waay, wiilkaygani waa sayid, waa in sharaf iyo qiimo badan. Sayuslixu llahu aw yuslixu allahu bihi bayna fi'atayni cadiimatayn, laba kooxood oo mu'miniina oo isdilaya ayuu Ilaahay sabab uga dhigi doonaa inuu heshiiyaan. Muxuu sayidnimada ku qaatay? Laba kooxood oo mu'miniinta oo isdilahaya ayay sabab uu u noqon doonaa inay heshiiyaan oo dagaalkoodu dhammaado. Nabigu sal alla alay wasalam markuu hadalkaa yidhi taqriiban 30 saniya ka badan kadib ayaa Xasan ibni Cali bni Abi Taalib radia allahu tacaala canhu wa ardaah ayaa wuxuu qabtay xilkii aabbihii laga dilay, aabbihii Cali. Xilligaana dagaal baa socda reer Shaam oo Mucaawiya hoggaaminayo iyo reer Kuufa iyo Xijaaz iyo Cali uu hoggaaminayo, oo labaduba saxaabadii nebiga sal alla alay wasalam oo munaafiqiin iyo shaytaan iyo baleeya intay ka dhex shaqeeyeen dagaalla dhex mareen, dagaalkaasaa socda. Xasan markuu xilka qabtay Mucaawiyuu u tegey, way wada hadleen. Wuxuu go'aan ku gaadhay si dhiigga muslimiinta loo baajiyo inuu xilka ka tanaasulo, ninka la yidhahdo Mucaawiyana uu xilka uga tanaasulo, asagoo laga hor jeedo oo ciidamadiisii iyo dadkii raacsanaa iyo atbaacdii iyo aalubeydkii in badan oo la socday ay ku diidan yihiin oy leeyihiin war maxaasee wax kaa yihin, ciidan waad haysataa, dagaalka waad ku guulaysan kartaa, kursigan aabbaha muxuu ahaye Cali bin Abi Taalib waa lagu doortay, haa ha ka degin, wax iska celi, ha noo jabinin, asagoo lagu hayo ayuu go'aan hoosta ka xariiqay. Sababtay ah dhiigga muslimiintu isugu daadan maayo buuhi. Xilkii buu ka tanaasulay, Mucaawiyuu ku wareejiyey. Sanadkaasi waa sanadka hijrigu uu yahay sanadka 40aad taariikhda muslimiinta gashay, caamuljamaaca la yidhaahdaa, waa sanadkii mu'miniintu dib u midoobeen. Muxuu qaatay marka? Wuxuu qaatay ina bnii haada sayid, wiilkaygani waa sayid. Dadka marka ka shaqeeya ummadda maslaxadeedu waa saadat lumma waayo. Ummadda Nebi Maxamed sayidyadeeda iyo dadkeeda qiimaha leh waa dadka muslixiinta ah. Ma aha siyaasi ummadda isku dira, ma aha siyaasi kursi caabud ah oo si uu kursigiisa u gaadho ummadda isku jabiya, ma aha sayid, ma aha nin qiimo ladha, ma aha oday dhaqameed dagaal ku baaqa oo bulshada isku jabiya oo ummadda isku dila oo uusan dhiiggu qiimo la lahayn, sayid ma aha, suldaanna ma aha. Soo maa dhib muslimiinta dhex yaalla nin dhex ordaya oo buun qaadanaya oo dabkii shidaya oo naar afuufa, sayidna ma aha, qiimana ma leh, madax inuu noqdona ma istaahilo. Waa in ruuxa muslimka ah wanaagga ka shaqeeyo. Muslimba haddaad tahay waa in afkaaga iyo adinkaagana laga nabadgalo, muslimiinta wanaaggooda mooyaane aadan dhibna ka shaqayn. Nabigu muxuu yidhi sal alla alay wasalam: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi.
Waalmu'minu man aminahu nnaasu cala amwaalihim wa anfusihim, ow kama qaala sal alla alay wasalam. Muslim waxaa la yidhaahdaa waa ruuxa afkiisa iyo adinkiisu muslimiintu ka nabadgaleen, markaasaad muslim tahay. Mu'minna waxaa la yidhaahdaa ruuxa ay dadku xoolahoodiiyo naftooda ku aaminaan, naftoodiiyo xoolahooday ku aaminaan, waa mu'min. Afkiisiiyo adinkiisay ka nabadgaleen, waa muslim. Waxay u baahannahay marka, walaalayaal, ummaddan maanta iyo wakhtiga aan nool lahay waxa ragaadiyey oo halkaa ina dhigay waa khilaaf. Waxa ragaadiyey oo halkaa dhigay oo musiibadiiyo dhibka haysta sii siyaadinaya waa khilaafka, mar qabyaalad ku salaysan iyo ree hebel, mar ku salaysan dhul iyo deegaan, mar ku salaysan siyaasad, mar ku salaysan dana khaasa. Oo waxaa batay oo aad u batay dadka danaystayaasha ah oo dantiisa si u gaadho ayuu wuxuu garaacaa durbaanka qabyaaladda. Qabiil uma danaynayo, ree hebelna uma danaynayo, dantoodana ma hayo, kuwuu ka dhashayna dantooda ma hayo, laakiin durbaanka yaa tolla yaa ree hebeley si uu dantiisa ugu gaadho, kursigiisa ugu xaqiijiyo, xoolo isagu ugu xaqiijiyo, danihiisa ugu gaadho. Innagana waxaan noqonnay miaalkii nebigu yidhi sal alla alay wasalam, baalaley oo kalaad tihiin, dabkaad ku daadanaysaan, aniguna marada guntigeedaan idin hayaayo dabkaad ku daadanaysaan baan idinka celinaya. Yaa bulsho baaqii baxaba iska raacaysa oo ninkii u dhawaaqaba iska dabayaacaysa oo sida baalilaydii ayixii dabka lagu daadinayo oo masaalixdoodii la burburinayo oo aan fahmaynin ruuxan kadaa tahay xaggee buu ku wadaa. Haddii nin walba inuu ka shaqaysto way marka aakhiradeedii la burburiyo, adduunkeedii la burburiyo. Nabaddu waa muhim, wadajirkuna waa muhim, walaalnimadu waa muhim, wada noolaanshuhu waa muhim. Kala tag waa dhib, furqadu waa dhib, isnacaybku waa dhib, xasadku waa dhib, kala taggu waa dhib, waa hawl shaydaan waay. Marka inaad ku dadaasho midnimada qayb ka noqoto. Dhulku barwaaqo kasta hadday taallo, barwaaqo kasta hadday taallo, nabaddu maalinta la waayo ninna ku noolaan maayo. Saas daraaddeed baa Qur'aanka Kariimka Allah wuxuu isku lamaaniyey cuntada iyo nabadgelyada. Bini aadamku wuxuu ugu baahi badan yahay waa cuntada iyo cabbitaanka, daruuraadka noloshiisay ka mid tahay. Hadduu waayo ma noolaan karo. Waxaa lagu lamaaniyey cuntada iyo cabbitaanka, waxaa lagu lamaaniyey nabadgelyada. Aladii acamahum min juucin wa aamanahum min khawf. U fiirso, aliطcaam min aljuuc waalamnu min alkhawf baa la isku lamaaniyey. Rabbi ijcal hada albalada aaminan. Ducadii Nebi Ibraahim maxay ahayd? Rabbi ijcal hada albalada aaminan warzuq ahlahu min athamaraat. Ilaahu beledkan beled aamina ka dhig, dadkiisana irsaaq oo midhaha iyo dalagga dhulka ka soo go'a ka irsaaq xaggiisa. U fiirso, nabad sii, irsaaqna sii, waa isla socdaan. وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان. Amnigii, xasiloonidii iyo arsaaqdii baa wada socda. Haddii la waayo maxaa garab yaalla oo daba yaalla? Libaasa alkhawfi waaljuuc, nabadgelyo la'aan iyo gaajana way isla socdaan, soo ma? Haddii nabadgelyo la waayo Dalag soo bixi maayo, beer la beeran maayo, xoolihii la dhaqan maayo, magaalo jiri mayso, soo maa? Shaqo loo la aadi maayo, xafiisyadii la tegi maayo, isbitaalladii lagu nabadgeli maayo, soo maaret, guryihii lagu nabadgeli maayo, goobihii waxbarashada lagu nabadgeli maayo. Xaggay nololi taallaa marka? Nabadgelye haddii la waayo nololima taallo, waa la kala carari. Gurigaagoo buuxa, magaaladiiyo dahab yaallo oo batrool yaallo oo xoolo ka buuxaan, ya oo beerihii baxeen, yaa subax laga carari. Nolosha aadamaha marka waxaa gundhigii asaas u ah nabadda. Nabaddiina waxay u baahan tahay in la abuurana, way u baahan tahay in la ilaaliyana way u baahan tahay. Haddaan la waardiyeynin oo la ilaalinin, yaa ma jirayso, soo ma? Waa in marka la ilaaliyo madda nabadgelyadeedii, midnimadeedii, wada jirkeedii, wada socodkeedii, wada noolaanshaheedii, isu tanaasulkeedii, waa in la ilaaliyo, la waardiyeeyo. Yaa laga waardiyeynaya? Waxaa laga waardiyeynayaa kuwa doonaya inay baabi'iyaan oo innaga inaga mid ah oo inaga dhashay, yaa laga yaabo madax inay inoo yihiin, hoggaan dhaqan inay inoo yihiin, odayaal garhcasa yihiin. Waxyaalo la yaabay bay ka mid tahay. War odaygan waa 80 jir, Ilahay baan kugu dhaariya, fiiri, waa 80 jir, 70 jir waaye. Madaxiisa iyo garhkiisa hal tin oo madow kuma taallo, hal tin oo madow kuma taallo. Qabri buu qarka u saaran yahay. Adduun wuxuu soo dhaqi karay wuu soo dhaqay, wuxuu cuni karay wuu cunay, qabriga inuu Ilaahay la kulmuu qarka u saaran yahay. Markaasuu intuu miidiya soo fadhiistay wuxuu le: "Ree hebelow, hubka qaatoo dagaalama." Kaaga daran haddana wuxuu leey: "Bismi illaah, alxamdu lilaah, Ilaahay wuxuu yidhi saas iyo saas, nabiguna wuxuu yidhi saas iyo saas, ree hebelow, wax iska dhiciya." War iimaanka Allah kaa qaadee, iimaan ma lihide, bal Ilaahay baan kugu dhaariye, da'daa tahay waxaad ku hadlaysa fiiri. Waa adduun dabagadoomay, adduun dabagadoomay waay, adduun fitnoobay waay. Wax caadiya ma aha, wax soo jiri jirayna ma aha. Waa kii nabadda loogu noqon lahaa oo islaaxin lahaa oo dadka qaqaban lahaa oo ummadda u soo jiidi lahaa, kiibaa waxaa ka dhaqaaqay, soo ma? Soomaalidu waxay dhaheen: Geel duqaydiisii durdurisay, hee aragkiisa maxaad mooddaa? Goortuu odaygii loo noqon lahaa iyo caaqilkii loo noqon lahaa uu dagaal ku baaqo, adeer, maxaad dhallinyarada ka sugi? Sufahada maxaad ka sugi? Kuwa qaadka cuna maxaad ka sugi? Kuwa ay uguba baxdaba inuu dagaal dhaco, ummaddu islayso, kuway ugu baxdaa. Maalinkaasay dibadaha u qaylyadaan: "Tollaayey, waryaaray, war qurba joogtiyey, war soo uruuriyaay wixii qaad lagu cuni lahaa oo lagu noolaan lahaa." Rag bayba ugu baxdaaba. Raggaa maxaad ka sugaysaa odaygii hadduu horbooday marka? War dib ha loo isugu noqdo. Soomaaliyey, meel walboon joogno, marxalada aan marayno waa marxalo halisa. Muslixiin bulshada ha laga helo. Marna lagama waayin, lagana waayi maayo kuwa xumaanta hogaamiyo oo kuwa nebigu ku tilmaamay sal alla alay wasalam mafaatiixa lishar maqaaliiqa lilkhayr, kuwa sharka fura oo u ololeeya laga waayi maayo. Khayrka iyo dadka wadana la dagaalama laga waayi maayo. Mar walba way jiraan, laakiin maxaa la rabaa? Inay waajahaan oo ka hortagaan oo ka xoog bataan oo ka codbataan oo kuwa wanaagga ka shaqaynaya. Markaasay ummaddu badbaadaysaa. Haddiise laakiin kuwaasi ay xoog bataan, bas waay. Iska dhaaf oday eh, wiilal yaryar oo kuwii dadka laga qaban lahaa ah. Bulshada waxaa ku jira kuwa doqomo ah, kuwa aan caqli u dhalanin. Bulshada waxaa ku jira kuwa diin laawayaal ah oon diin lahayn. Bulshada waxaa ku jira kuwa fitfitnoolayaal ahoo shaydaanka la shaqeeya oo junuudu ibliis ah. Intii nooca ahaydoo bulshada laga xidhxidhi lahaa, xabsi la gelin lahaa, ayaa aayar waxay u heleen bulshadii wax la yidhaahdo miidiyaha, iyo waxay u heleen manaabir xor ay u heleen. Markaasaa halkay ka afuufayaan. Waa wiil yar dhallinyaro ah Safiiha arsaaqdaa ka gashay, iimaankii baa ka tegey. Ya halkaasuu qabaa'isha intuu isku diro oo dabka shido, ya ayuu subax walba, ilan isaga tanay ugu baxdaa moogta, subax walba maqdac buu soo geliyaa, wuu been afuufahayo, dabna shidahay. Bulshadii kuwaasaaba la wareegayba taladoodii, go'aankoodii iyo dagaalgelintoodii iyo nabaddoodii. Kuwa sufahada ah ee yuutubarrada ah baaba la wareegayba. Markaasaan annagana dhegaysanaynaa oo la horboodi oo loo camiri oo muxuu ahay la siini, muxuu ahay sabood la siin oo la taageeri. Waa ba'nay. Yaa dad baayow yaa ku leh, xoolo baayowse yaa ku leh. Waxaa inugu socda waxaan caadi ahayn. Waxaasi waxay u baahan tahay dadkii ka hortegi lahaa. Waxaasi waxay u baahan tahay akhyaartii sixi lahayd bulshada. Inta nool ee culimo leh, ee akhyaar leh, ee hoggaan dhaqan leh, ee caaqil leh, ee aqoon-yahan leh, ee siyaasi leh, inta nool ee damiirkeedu nool yahay, hadday aamusto, shib tidhaahdo, dowr iyo kaalin ayna yeelanin, dadkaana bulshada lagu sii daayo, maxaa inoo soo hadhaya? Fasaad fii fasaad, waa fasaad calaa fasaad. Waa uun xaalkeennu ha ka sii daro. Arrinkaasi wuxuu u baahan yahay islaaxu daati albayn in laga shaqeeyo oo bulshadu ka shaqayso, isu kaashado. Kan dhaqaalaha haysta ee hantida leh inuu hantidiisa ku bixiyo ummadda in la heshiisiiyo, la mideeyo. Ya infectionka kacayna sidii loo daawayn lahaa, boogta sidii loo dhayi lahaa. Ka kursiga ku fadhiya inuu ka shaqeeyo, ninka culimmada ah inuu ka shaqeeyo, odayga waaye araggaa inuu ka shaqeeyo. Bulshada markay muslixiintu ku bataan iyo dadka wax saxaya ee hagaajinaya, markaasay mustaqbal fiican iyo Ilaahay rajadiisa qabtaa. Laakiin haddii xumaantu ku badato oo midka xun ee xumaanta ka shaqaynaya uu inugu bato, inteena kannana aan mutafarijiin noqonno, daawado oo fiirsado oo uun aan wax dowra ku lahayn, arrinkaasi waxa waa halaag ina camimi doono waaye. Waa tii nabigeennu ka cabbiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh, uu ka cabbiray sidii dad doon wada saalay oo kaleeto. Ya mathalu alqaa'imi fii xuduud illahi walwaaqici fiiha kamathali qowmin istahamuu calaa safiina. Dadkaasi bulshada qasaya ee isku diraya, dagaallada oogaya, naar afuufka ah, balaayada ka shaqaynaya iyo bulshada inteeda kale wanaagsan, miithaalkoodu wuxuu la mid yahay oo kale sidii qolo doon fuulay oo kale. Doon baa ka dhaxaysa. Doontu waa laba dabaq, dabaq hoose iyo dabaq kore. Way qori tuurteen sidii labada dabaq loo kala geli lahaa. Qolo dabaqii hoosaa u soo baxay, qolona dabaqii kore. Doontii markii la fuulay way xadhig furatay, way badda gashay, way dhexda marayso, ayaa qoladii kor saarnay dabaqa kore yaa biyo u baahday. Kadibna hadde biyo hadday u baahdaan waa inay degaan oo dabaqa hoose u degaan oo ay halkaa biyo kuwa dabaqa hoose ku jira dheh, kuwa dabaqa hoose ku jiraaya, ilaan dabaqa kore iyagu baddiibayba meeshaa ka soo darsan karaan biyihii, dabaqa hoose kuwa ku jiraaya biyay u baahan yihiin. Kadibna waxay ku tashadeen qasab waa inay fuulaan oo jaranjarro fuulaan oo dabaqa kore tagaan oo biyihii halkaa ka soo dhaansadaan. Waxoogaa hadday saa ku wadeen, waxay yidhahdeen, warheedhe, qoladan kore innagaaba uga dhow biyihii, ma halkan inugu quman intaan ka duleeshanno doonta, halkan biyaha ka soo darsanno, qolada inaga korraysana waxba yaynaan dhibin, innagana yaynaan isdhibin, waaba kuwan biyihii meeshan inugu aadan aan doonta ka duleelinno, dadkaana yaynaan dhibin. Saasay ku tashadeen. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam oo sheegay, qoladan kor saaran hadday ka war heleen qorshaha ay wataan oo doonta inay duleeliyaan ah, Faraha hadday ka qaadaan oyna gacanta ka qabanin, oyna ka daaya dhihin, oyna soo faragelinin, doontii waa la duleeliyey, soo maaha? Doon badda dhexeeda maraysoo la duleeliyey oo biyo soo galeen, kuwii kor saarnaa iyo kuwii hoos ku jiray oo doonta duleeliyey labaduba nabigu wuxuu yidhi halakuu jamiican, way isla halaagsamayaan. Haddiise markay ka war helaan go'aanka doonta lagu duleelinayo ay soo degaan, gacanta qabtaan, waryaadha, warayna halaagina, warayna halaagina, war ka daaye. Nabigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam najow wanajow jamiican, kulligood waa wada badbaadayaan. Miithaalkii tusaaluhu wuxuu u dhacayaa noloshan inaga dhaxaysa doon aan wada saarannahay waa nabadgelyada, ammaanka, wada jirka, wada socodka, dowladnimada, caafimaadka. Waxaan dadka ka dhaxeeyahay waa doontaa la wada saaran yahay. Doonta yaa duleelinaya? Doonta waxaa duleelinayaa dadka Ilaahay macaasida ka gelaya ee xumaanta ka shaqaynaya ee bulshada isku diraya ee fasaadka ka shaqaynaya. Doontii bay duleelinayaan. Inta fayow marka haddayna qabanin oyna gurmanin oyna faragelinin oyna ayagii ayna iska qabanin, halakuu jamiican baa ka dhacaysa. La badbaadi maayo. Beertaada joogi maysid, gurigaaga ku noolaan maysid, ganacsigaaga wadan maysid, deegaanka deganaan maysid, waxbarashadu socon mayso, dowladnimadu way dumi. Soo ma? Halakuu jamiican waay, wax badbaadaya ma jiro. Sidaas daraaddeed bulshadu waa inay gacanta qabato cidda fasaadka wadda, aan la horboodin. Ilaah muu in adeerka ahaado, muu walaalka ahaado, muu wiilkaaga ahaado, muu jifadaada ahaado, cadow buu kugu yahay. Dantaa ama wado, dantaa ama wado. Sidaas daraaddeed islaaxa iyo hagaajinta iyo ummadda isu keeniddeeda iyo wanaagoo laga shaqeeyo waa nolosha bulshada muslimkaa waaye. Arrinkaasi marka waxa weeye diinteennuna meel adag bay dhigtay. Baahida aan u baahannahayna maanta xilli hore iyo xilli dambe oo dhan way ka muhiimsan tahay marka la fiiriyo marxaladda aan marayno haddaan nahay bulshada Soomaaliyeed maanta meeshaan marayno. Maxaa yeelay heer waxaan gaadhnay keliyata kuwii isugu xigay dadka kor bay ka soo bilaabatay, way soo daadegtay. Kuwii isugu xigay ee deriska ahaa, ee weligood wada noolaa, eeda wada dhashay, ee xididka ahaa, ee isla noolaa, ee wada abtiga iyo eeddada iyo inadeerka isu ahaa ayaa maanta kala badbaadila oo qoorda isugu jira. Soo maaritaan? Marka ummaddaasi xaggay ku dambayn doontaa waaye? Inuu Trump inagu maadsado, ya inuu Trump inagu maadsado, soo maaha? Gaal xun oo buuriqab ah oon saxaradii kaadidii iska dhaqin oo dulli ah inuu maanta ina yidhahdo wasakh waay, wasakh. Ya waxaa la yidhahda Soomaalidu maxay dhahaan? Lax walba shililkay isdhigtaa lagu qalaa. Soo ma? Innagoo muslimiin ah oo ahludiin ah, ya oo qaran ah oo bulsho ah, maanta inuu kaa iyo wax la mida ay qashin iyo qashinqub inoogu tilmaamaan, waa meel aan innagu isdhignay waay. Soo ma? Innagaa isdhignay, ma nihin. Laakiin sidaa in lagugu maadsadaayey waxa weeyaan waa waxaan hadda aan ka sheekaynaya wax la midaa sababu ah. Soo ma? Cizigeenna iyo karaamadeenna iyo sharafteenna iyo dadnimadeenna iyo jiritaankeenna iyo qiimaheenna adduun iyo aakharaba wuxuu ku jiraa walaalnimaduu ku jiraa, midnimaduu ku jiraa. Walaalkaa maantaad weydo ood garabkaaga ka weydo oo ree hebelka aad deriska ahaydeen aad weydo, yaa ehel kuu ah, yaa qaraabo kuu ah, yaa garab kuu ah? Ilaa adaa garabkaagii fogeeye. Badaawadeenna inugu jirtaa waxaa ka mida badownimadeenna. Xataa noloshii adduunyadu meeshay u socotayna aan fahamsanayn. Badownimadeenna waxaa ka mida Bini aadanka iyo bulshadu meeshay ku badataa noloshu taallaa. Ya reer yar, reer yar oon badnayn, tuuluu degaa, magaaluu degaa, cid kale uma timaado, dadkii kale geesku wada geliyey. Ya dhowr tuulada iyada ah weligeed ka bixi mayso inay tuulo tahay, magaaloobi mayso, shaqo male, arsaaq male, laba madmadow baa dhex taagan. Ya leanna waxa waa ree hebel. Markaad ree hebel adugu adduunkaagiina waa baabi'iyee, bal wakaasi jannaha ku geeyo. Bini aadamku meeshuu ku soo bato oo isu kaashado oo khibrado kala duwan yimaadaan oo aqoon kala gedisan timaaddo oo ganacsi kala duwan yimaado oo bulsho kala duwan ay isugu timaaddo, meeshaasaa nololi taallaa. Soo maa? Gaaladaasi hadda Soomaalida guranaya maxay u guranayaan? Ya suuqa ugu ballaadhan adduunka waa China waaye, suuqa soo raacay ugu ballaadhan waa Hindiya. Mujtamacaadku meeshay ku bashaan bay noloshu taallaa. Kii Soomaaliya dhihi jira wuxuu ku leeyahay tuuladan innagaa degnee, carwakaas u soo dhowaada, adiguna ku bakhti, adiguna adoo madow oo aad mooddo muxuu ahaye inay cadho kugu dhacday, adiguna ku bakhti. Marka badaawada iyo caqli xumada iyo aqoon darrada, diin xumada tanaaba inooga daranba. Diin xumada waxaa inoo dheer reebaadiyanimada iyo jahliga. Bulsha noocaasay ku horumaraysaa. Marka waa idinka arkay adduunkii dowladaha waaweyn baa waxay taxaalufaad iyo isbahaysi la samaynayaan dowlado kale, ganacsigooda iyo noloshooda say u horumarto, siday horumar uga gaadhaan ganacsigooda iyo. Marka nabadda aan ka shaqayno, warka murtidiisu waxa weeye nabadda aan ka shaqayno. Dadka xumaanta ka shaqaynaya bulshada ha lala qabsado, bulshada yaan lagu sii daynin, dadka yaan lagu sii daynin, yaan laga quusanin. Kaydkooda iyo sharkay wadaan tabar ma laha. Inna kayda shaytaani, inna kayda ashaytaani kaana daciifa. Sharku cid u istaagto yac yidhaahdo u baahan yahay, ma tabar badna. Ya marka wax weeye, ha noqoto miidiyaha, ha noqoto meel walba fadhiyada laysugu imaanayo, bulshadu meelahay ku kulmayso, midka xumaanta iyo bulshada kala dilkeeda ku baaqaya waa in la yidhahdo yur, la yidhahdo waa in yur la yidhaahdo oo dadka laga qabto, waan bulshada lagu fiirsanin oon lagu ixtiraamin oon looga aamusin. Ya sawdkan miidiyaha ka baxaya ee fidnada iyo dagaalka oogaya waa inuu garab socdo ka xoog badan yahay sawd kaloo dhahaya maya, midnimo, walaalnimo, diin, wada jir, sulux, wada noolaansho. Waa inuu sawdkaasi xoog bato si aan loo moodin ummaddani kuwa uun inay u taliyaan, sufahadeedana loo qabto. Xaaladaha haddaynugu soo wajahaan, haddaynu nahay dadkeennan hadda Kenya ku nool, xaalad waxay inugu soo wajahaan doorashooyin, soo ma? Waa xaaladda fitanku dhacaan waaye. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, kursiga ka raba, midka raba isagaa isu raba. Kursiga midka raba isagaa isu raba. Hadduu idinku yidhi ree hebelow idinkaan kursi idiin doonayaa, been waaye, isagaa isu raba. Haddii Ilaahay u qorayna ha helo, ama naar ha ku galo ama janno ha ku galo. Haddaan Ilaahay u qorinna ha waayo. Laakiin idinka dantiinnu maxay ku jirtaa? Dantiinnu maxay ku jirtaa? Dantiinnu waxay ku jirtaa inaad nabadgelyada, wadajirka, walaalnimada ilaashataan. Nin kursi waalay oo majnuun ahoo caqligiisu uusan joogina inuusan bulshada isku dirin. Deegaanku waa ina wada qaadaa, waa inaga badan yahay. Maanta Soomaali dhulka ay deggan tahay 80% ka badan wuu bannaan yahay. Haddaad xagga aaddo, Kenya aaddo, Bulshooyinkan inoogu xiga meel bannaan oon lalahayn heli maysid. Deegaamada Soomaalidu degtee kale haddaad aaddo, deegaanka markaad socoto 200 kilomitir baa laga yaabaa inaad aragto bini aadan socda. Dhulku waa kaa badan yahay, arladu waa kaa badan tahay, ma gaadhi kartid. Ya waa iska cidla. Meel yar baan ku dagaalamaynaa, meel yar buu dhiig ku daadan oo laysku baabi'in oo laysku kharibi oo kan oo iga durug. Deegaanku waa inaga badan yahay, alxamdulilah, dhulkaasaa Ilaahay ina siiyey. Magaalooyinku waa ina deeqaan. Nabad baa waxaa la yidhahdaa Soomaalidu, nabad baa hee, nabad baa caano leh, nabad baa naas la nuuga leh, nabad baa xasilooni leh, nabad baa horumar leh, nabad baa adduun iyo aakharaba lagu liibaanaa. Colaad nin durbaan u tumay walla inuusan aakharana liibaanayn, adduunna liibaanayn. Adduunna meel gaadhi maayo, aakharana Ilaahay baa ka horreeya iyo xisaabtiisa. Sidaas daraaddeed farriintu waxay tahay, diinteennu waa diin islaax, muslimkuna waa muslix, odaygiisu waa muslix, siyaasigiisu waa muslix, culimmadiisu waa muslix, aqoon-yahankiisu waa muslix, waxgaradkiisu waa muslix, mufsid maaha. Islaaxa markaaynu ka shaqayno, yar iyo weyn, rag iyo dumarba, wixii xumaanana ha laga hortago. Bulshada guud ee Soomaaliyeed ama deegaamadan wanaagga ha laga shaqeeyo, dadka wanaagga ka shaqaynayana ha muuqdaanoo bulshada ha lala qabsado. Kuwa fasaadka iyo burburka iyo isnacaybka ka shaqaynaya, Ilaahay tawfiiqda hayna waafajiyo. Wanaagga iyo khayrka dad ka shaqeeyana Allah inaga dhigo. Xumaanta kuwa ummadda ka shaqaynaya dhexdeeda isku dirayana Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha soo hanuuniyo. Intii uusan Ilaahay hanuun ugu talagelinna Ilahay ummadda ha ka qabto. Aamiin dhaha. Yaa xataa wiilashiinna ha noqdaan, yaa xataa wiilashiinna ha noqdaan. Wiilkiinna fasaadka wada ee bulshada isku diraya Ilaahay ha soo hanuuniyo. Aamiin dhaha. Haddaan Ilaahay hanuun ugu talagelinna hee Ilaahay ummadda ha ka qabto. Maxaa ugala baqaysaan? Ilaan haddii Ilahay hanuun ugu talagalayna Allah hanuuniyo oo ummadda sharkiisa Allah ka qabto. Kii Ilaahay uusan ugu talagelinna ummaddu ha ka raaxaysata, Ilahay ha ka qabto. Ama afkiiyo carabka ha la qabto, ama habeen ha lagu soo gudo naftu ha dhaafto, ama ha la fadhiisiiyo. Ilaahay awood buu leeyahay, soo maa? Ilahay awood buu leeyahay, sharkiisa ummadda Allah ka qabto. Habaara ka noocaasoo kalea, leanna madluum waaye, bulshadu waa madluum. Bulshada qadaayaadkeedii baa lagu ciyaaraya, ninka ku ciyaarayana waa dulminaya. Bulshada haddii la dulmiyana inay habaarto ruuxa madluumka, daalimka inuu habaaro xaq bay u leeyahay. U duceeya marka hore, sida nebigu sal alla alay wasalam reer Dows, Rasuul Ilaahayow, Dows waa adkaatay, waa la keri waayey, way madax adaagtay, habaar baa lagu yidhi. Nebigu wuxuu yidhi: Allahuma ahdi dawsan, Ilaahu Dows soo hanuuni. Annagana waxaan leenahay, Ilaahu inta naga hadlaysan ee kharriban soo hanuuni. Ilaahu haddaadan hanuun u qorinna dhibkooda ummadda ka qabo. Allahuma salli calaa Muxamed wcala ali Muxamed. Jazakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.